Dhammaan waxaan salaamayaa kooxaha halkan ku ciyaarahayey, MBC iyo Jubba oo Dolo ka timid. Dhammaan waxaan salaamayaa ka soo qaybgalayaasha uu ugu horreeyo mas-uulkeenna Cabdiqaadir Xuseen, taliyaha sirdoonka gobolka, Master Abka oo gudoomiyaha kubadda cagta ee gobolka, gudoomiye ku-xigeenka saaxiibkiisa Terki, iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha Gomey, gudoomiyaha sportiska Mr Cabdiwahaab. Dhammaan waan salaamayaa. Bacdal salaan, maasha Allah, galabta macnaa ciyaar wanaaga ka dhacday meeshaan. Waxaa ku dheelahayay Jubba iyo kooxda Jubba oo ka socotay Dolow iyo kooxda MBC oo Beled Xaawo ahayd. Ciyaar wanaag bay soo muujiyeen. Waxaan u hambalyaynayaa kooxda MBC ee Beled Xaawo oo ciyaar wanaag sameeyey. Ciyaarta waa lagu kala guulaystay. Waan u hambalyaynaynaa dhammaan, hambalyaan leenahay insha Allahu tacaala. Ciyaar wanaag baa ka dhacday, amniga wuu sugnaa, ciyaar degan baa dhacday, maasha Allah. Waxaan rajayn doonnaa insha Allahu tacaala MBC inay Doolow ama Luuq aadi doonto, ay soo guulaysan doonto haddii la yidhi. Xiriirka gobolkana waa hambaleynayaa, sababta isdhexgalka gobolka aad bay ugu shaqeeyeen. Inta Abka iyo saaxiibkay Tarki ay shaqada qabteen, beerkay shaqo fiican bay noo qabteen. Marka haatanna waxaan ku soo dhoweynayaa kelmad iyo labo si loo dhiirigeliyo dhallinyarada, Mr Cabdiqaadir Xuseen Ibraahim oo haddee sarkaal ah, laakiin dadku inuu dhiirigeliyaan rabnaa, macnaha barnaamijka arrimaha bulshada aad macnaha saraakiisha hata inay ka qayb qaadato. Aad iyo aad umahadsantihiin. Soo dhawaad.
Marka ugu horeysa, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa dhammaan cid walba oo halkan joogto, guddoomiyaha arrimaha bulshada, guddoomiyaha isboortiga gobolka Gedo, ku-xigeenadiisa, guddoomiyaha isboortiga degmada, maaragtay dhammaan iyo raggan saaxiibada dhammaan halkan joogo. Waxaa kaloo sidoo kale u mahad celinahayaa ciyaartooyda halkan ciyaarahayay oo maaragtay labada kooxood ahaa. Dhammaan qof walba mastawuhu joogo ku salaama, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaa farxad noo ah annaga aan rabnaa waxaa waaye sidaan maaragtay isboortiga iyo isdhexgalka bulshada iyo dhallinyarada in maaragtay wanaaggan iyo isdhexgalkan iyo loo sameeyo. Runtii waxaan in badan u mahad celinayaa guddoomiyaha cusub ee isboortiga gobolka oo intuu runtii hadda yimid bilaabay dardar cusub wado oo dhowr liig iyo waqtiguu jooga iyo inta uu gobolka hadda ka qabtay ay aad u badan tahay. Aad iyo aad baan guddoomiye kaaga mahad celinaynaa. Annaga ujeedka iyaga waxaa waaye waa nabad, waa isdhexgal, waa walaaltinimo, waa midnimo. Baloonigana midnimo waaye. Dhallinyaradu marka in maaragtay beddelkay waxyaalaha kale ku mashquuli lahaayeen inay caafimaadkooda iyo maaragtay qeybka waa caafimaad balooniga, ee maskaxdu caafimaad u yahay, jirkana caafimaad buu yahay. Marka inay ku mashquulaan isdhexgalka la sameeyo degmooyinka maaragtay dhammaan liigga saan u socdo, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan inkaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay. Marka labaad waxaan aad u salaamayaa dhammaan maamulka nagala soo qayb galay, taliyayaasha oo degmada ilaa gobol, dhammaantood qof walba maqaamku ku imaaday ayaan salaamayaa. Galabtay runtii waxay noo ahayd farxad, game fiican baa halkan nooga dhacay. Sidaan u imaanay ciyaaraha waxaan ka bedelaynaa waxyaaba fara badan. Hadda gobolka wuxuu noo marayaa meel fiican. Waxaan rabnaa degmo walba inaan degmo u geyno oo mataqaanaa ka xaqabtirno wax walba ay rabaan. Insha Allahu annaga waqtiga aan joogno waxaan ugu shaqayn doonaa dadka si wanaagsan oo qiimo leh. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii shacabka ka soo qayb galay, taageerayaashii badnaa ee degmada Beled Xaawo, meel walbay ka kala imaadeen, ilaa daafaheeda Mandheera ilaa Suufka. Garoonka aad buu u buuxay, wayna farxad gelinaysaa inaan kulamada saan oo kale aan qabanno degmo to degmo ilaa heer gobol aan usii gudubno. Marka waxay noo tahay waa arrin aad iyo aad aan ugu farxayno. Ciyaartan sidaan u imaanay xiriirka kubadda cagta Jubbaland, annagoo mataqaanaa qaybta gobolka Gedo ah, waxaan rabnaa inaan wax ka bedelno, wax muuqda aan soo bandhigno. Meeshaan ogama hari doonno, gobolka waa hormarinaynaa, waxaan geenaynaa degmooyinka degmooyin. Waxaan rabnaa inaan koobka gobolka si dhaqsiya ku qabanno, saan horey mataqaanaa u sheegnay. Waxaan uga mahad celinayaa sida uu noo garab taagan yahay guddoomiyaheena xiriir kubadda cagta Jubbaland, Axmed Cabdulaahi Qaldaan. Waxaan leenahay mahadsanid. Gobolka iyo Jubbalandna mid ayaan ka dhigi doonnaa. Waxaan rabnaa degmada Beled Xaawo banooniga laga baastay inaan Kismaayo oo aan ku baasano. Marka waxaan rabnaa Jubbaland midaysan, sportskoo midaysan, annagoo midaysan, reegado oo hormarsan inaan la tartanno ilaa Soomaaliya insha Allah. Waxaan rajaynaynaa guul.
Farxaddeenna intaan kuma eko, waxaan soo bandhigi doonaa farxado fara badan. Aad baa umahadsantihiin waqtigoo gaaban awgeed. Waxaan marka leeyahay sports horumar leh, insha Allah.